Saraakiisha ciidanka ee beesha Daarood oo soo baneeyey fariimaha dagaalka gobolka Hiiraan, sabab la yaab leh, iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo bilowday inay ciidanka Soomaaliyeed qaab qabiil u kala disho. Mirihii arrintaasi ayaana la goranayaa. Waa warbixin idinkula wadaagi doona xog muhiim oo ku saabsan saraakiisha soo baneeyey fariimaha dagaalka, magacyadooda oo saddexan iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan, sababta ku kaliftay iyo xogo muhiima oo ku saabsan ee sheegaraya warbixinta oo ku faafiya dunida meel walba ku toora muuqaalka. Qaybta faallada nagula wadaaga rabtidiina waa hagaagan ku bilaabo, mudanayaal.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee beesha Daarood ka dhashay oo ka dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay furmaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa hadda bilaabay inay furmaha dagaalka soo baneeyaan, iyaga oo hubkii dhigay islamarkaana ka tegay shaqada ciidanimada, beelahoodiina dib ugu laabanaya. Waxay sheegeen sababta ku kaliftay inay tahay kadib markii xubno ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen inay qabyaalada shaatigeeda u geliyaan dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan gobolada kala duwan ee dalka, iyaga oo shacabka gaashanaya. Saraakiisha ayaa sheegay in shacabku ay dagaalkan lafdhabar yihiin, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay dagaalkan shaqada ugu weyn qabanayaan, maadaama hubkii iyo awoodiiba iyagu hayaan. Sidoo kale aysan shuqul ku lahayn qabyaalada ciidanka qaranka, askari walbana furintii lagu qoro uu dagaalka uga jiro uu ka xoreynayo ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay sargaal sarar oo ka tirsan saraakiishan ka soo goostay furunta hore ee dagaalka in xilligan ay u diyaarsan yihiin inaysan markaan dagaalka sii wadin sababo la xiriira in la qabyaaladay shaqadoodii, iyaga oo qarankooda u shaqeynayana lagu tilmaamo inaysan dagaalkaba qayb ka ahayn, laakiin beesha Hawiye iyadu tahay cidda ugu weyn ee dagaalkan fulinaysa. Arrintaas oo uu sheegay inay saameyn ku yeelatay shaqadoodii iyo waajibaadkoodii qaranka ay doonayeen inay gutaan. Saraakiishan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo u dhashay beesha Mareexaan islamarkaana kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in warar qabyaaladaysan baraha bulshada lagu baahiyey, iyada oo loo dhigay weji ah in beelaha Hawiye ay dagaalkan ku jiraan, laakiin Daarood ay hurdayaan oo aysan diyaar u ahayn inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Arrintaas oo uu sheegay maadaama aysan dowladii dhexeba ka haysan wax aqoonsiya, sabab ay u dhintaan inaysan meesha ku jirin, ayna xilligan tahay inay dib ugu gurtaan dagaalka, oo haddiiba marba lagu tirinayo in beesheedu aysan dagaalamayn, ay iyaguna seexdaan, maadaama aysan beeshooda ka dhex bixi karin, oo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkuba ay ku tirinayaan inay yihiin rag qabyaaladeed oo beelahooda aanay xataa dagaalka qayb ka ahayn oo ay Al-Shabaab dabada u dhaqayaan. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laakiin kasoo jeeda beelahan ayaa iyaguna dagaalka soo baneeyay, iyaga oo sheegay inay Jenaraal Biixi ku mowqif yihiin. Sidoo kale xogo kala duwan helen ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay arrintan ka dambeeyeen, iyaga oo markaasi si toos uga qayb qaadanaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, ay arrintan ku dheerida inay qaadaan, iyadoo haddii ciidanku sidan kusii socdaan.
Aan la arki doonin hal askari oo markaasi dagaalkan wax ka wada, maadaama askari kasta uu ku khasbanaanayo inuu deegaankiisa dib ugu laabto, uu beeshiisa xoreeyo. Haddii taasi dhacdana, saraakiisha ciidanka dowladda, gaaraan kuwa hadda isgarabsanaya, ayaa markaasi walaalnimadii ay bannaanka ka noqon doontaa, iyadoo arrintan ay sababi karto qabaa'ilo markaasi inay hadda qoorta isla galaan, maadaama ciidamada dowladda isku dhafka ay markii hore ka shaqeynayeen in beeluhu aysan isqartabin. Hadda ay fursad u noqon karto haddii qabiil walba uu ciidan samaysto in ay sii baahi doonto dagaal beeleedyada hadda loo taaglayahay dalka ka socda. Sheekaray xogaan qad falan gulwada aragtiin tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.